Ninkani aad buu u naxay markii uu ogaaday in xaaskiisu ay isticmaalayso maro duug ah oo aad u wasakhaysan xilliga caadada. Maradaasi waxay ahayd mid aad u liidata, ilaa heer aysan xitaa baaskiilka ku tirtin karin, balse ay si dhuumasho ah u qarsanaysay. Jacaylka uu xaaskiisa u qabo dartiis, wuxuu aaday farmashiyaha si uu u soo iibiyo xafayada dumarka. Iibiyihii ayaa u dhiibay isagoo iska dhigaya tuug wax qarinaya, qiimihiisuna wuxuu gaarayay 55 rubis. Inkastoo ay qaali ahayd, wuu iibsaday, laakiin xaaskiisa ayaa diiday inay aqbasho qarashkaas badan. Ninkii oo yaaban ayaa furay xirmadii, wuxuuna arkay inay ku jirto cudbi iyo maro keliya. Markaasuu isweydiiyey sababta ay intaas u qaali tahay. Wuxuu helay fikrad, wuxuuna go'aansaday inuu soo iibiyo agabkii oo uu naftiisa ku sameeyo. Markii uu sameeyey kii ugu horreeyey, wuxuu xaaskiisa u sheegay in qiimihiisu yahay 2 rubis oo keliya, wuxuuna ka codsaday inay tijaabiso. Laakiin maalintii xigtay wuxuu ogaaday inay weli isticmaalayso maradii hore ee wasakhaysnay. Waxaa caddaatay in suufkii uu sameeyey uu aad u jilicsanaa oo uusan biyo celin karin, taasoo dhibaato ku noqotay xaaskiisa. Wuu niyad jabay, laakiin maba uusan quusan. Wuxuu sii waday hagaajinta, laakiin xaaskiisu waxay diiday inay mar dambe tijaabiso, iyadoo u aragtay wax laga xishoodo in ninkeedu faraha la galo arrimaha dumarka. Si uu u badbaadiyo caafimaadkeeda, ninkani wuxuu go'aansaday inuu isagu isku tijaabiyo. Wuxuu gashaday nigis dumar, wuxuuna dhexgeliyey suufkii uu sameeyey, isagoo dusha kaga shubay dhiig xoolaad si uu u tijaabiyo. Markii hore wuu shaqeeyey, farxadna wuu ku fuulay baaskiilka, laakiin intuu jidka ku jiray ayay dhibaatadii dhacday. Dhiiggii ayaa kasoo dhex maray surwaalkiisii. Xishood dartii wuxuu isugu tuuray webiga si uu isaga dhaqo, laakiin biyihii ayaa guduud noqday, dadkiina way ku soo xoonsameen. Xaaskiisuna xitaa ma adkaysan karin ceebtaas, waxayna go'aansatay inay guriga waalidkeed ku laabato. Ninkii oo niyad jabsan ayaa ka tegay tuuladiisii, wuxuuna bilaabay cilmi baaris dhab ah si uu u ogaado sirta samaynta xafayad tayo leh. Wuxuu ogaaday inaan la isticmaalin cudbi caadi ah, balse ay tahay fiber gaar ah oo nuugta dareeraha. Bakhaar duug ah ayuu ka furtay mashiin fudud. Wuxuu burburiyey fiberka, wuu cadaadiyey, qaabna wuu u yeelay, ugu dambayna jeermis dil ayuu mariyey. Markaas ayuu soo saaray xafayad tayo leh oo nadiif ah, kuna kacaysa qiimo aad u jaban. Gabadhii ugu horraysay ee tijaabisay waxay u sheegtay inuu si fiican u shaqeeyey, taasoo siisay farxad aan la qiyaasi karin, kana qiimo badan dhammaan dhibkii uu soo maray. Si uu hal abuurkiisa u faafiyo, wuxuu ka qayb galay tartan caalami ah. Dadka hortooda ayuu ku caddeeyey sida xafayadda suuqa yaalla ee 52 rubis ah uu isaga uga dhigay mid tayo leh oo keliya 2 rubis ku kacaysa. Wuxuu ku guulaystay abaalmarintii koowaad. Xitaa jilayaasha waaweyn ee Bollywoodka ayaa ku ammaanay oo ugu yeeray Batman. Shirkada waaweyn ayaa u soo bandhigay malaayiin si ay u iibsadaan fikraddiisa, balse wuu diiday. Taa beddelkeeda, wuxuu ku laabtay tuuladiisii si uu dumarka u baro sida mashiinka loo isticmaalo, si ay iyaguna u soo saaraan ugana samaystaan dhaqaale. Wuxuu siiyey caafimaad, shaqo iyo kalsooni ay ku dhistaan mustaqbalkooda. Muuqaalka love saar oo follow isoo dhex. Mahadsani.